Waa lagu sii daayo wax by any means, power walba hala isticmaalo buu lahaa. Way duubanta, waa la hayaa, soo mad garan. Waa maalimihii ugu dambeysay. Weliba maalintaas waxa weeye dariiska oo dhan wuxuu xidhnaa halkan garaado, garbahan way casaayeen, xaggan way casaayeen. Waxaa loo haystay nin balaaya ka dhacday oo dadkii oo dhan, xataa dadka reer Somaliland, Faysal baa hadlay, Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan baa hadlay. War hayaay, war waa hadlay, libaaxi baa hadlay, iminku soo qabanaya. War Faysal oo ka wallahi saasaa lahaa, wallahi kumankan arkay TV-ga geesi waxay soo qaadanayeen, waxay lahaayeen Faysal Cabdi Bootaan miyaa taqaanaan? Saan ku uri Faysal horta muxuu ahaan jiray? Waar iska aamus. Cabdilaahi Yuusuf, Cabdilaahi Yuusuf ayuu la socon jirayoo wuxuu ahaa balaayada gaasta cabta ee baaruudda magaranaysa aysan ka marsata, libaax buu ahaan jiray. Waxay ku odhanaya mataqaanaa dowladda Cabdilaahi Yuusuf maca ka soo dagaalamayo. Dee ninkani waa nin aan la qabanayn saan ku lahaa. War ninkan hanjabaya, anigu qofka hanjaba waan aqaanaa. Ninka horta hadduu hanjabo maaragto faankiisu badan yahay iyo waxbaan soo gabagabeynaya iyo wallaahi waa lagu kala guuraya iyo meeshan dekam dekam baan ka dhigay. War Ilaahay baa subxaanahu watacaala wax dekam dekam ka dhiga. Macnaha haddaad tiraahdo ma garanaysaa waxaan ka dhigayaa dekam dekanoo waan baabiinaya, war Ilaahay baa wax baabiiya. War Faysal u kaadi dadkoo dhan, laakiin sacabka u timay Nuuxtaanna wuxuu lahaa Faysal baa hadlay, isagaa weliba hadlayay moogti oo lahaa maalinta shaashada garaac may maqlaysaa, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Horta wayn galaynaa clipkan, waan falanqaynaynaa. Waxaan ka hadli doonaa horta niyo dadka qaar waxaa horta maxaabiista anigu waan aaminsanay maxaabiista in si fiican loola dhaqmo, si gobonnimaa in loola dhaqmo, kamaradaha in laga daayo, waxaasoo dhan waan aaminsanay. Oo dee taas waan ogahay in qofka maxbuuskaa si sharaf iyo karaamo leh loola dhaqmo. Laakiin Faysal Cabdi Bootaan oonu garanayno haddiiba ilaa hadda magaranaysa si wanaagsan loo hayo oo magaranaysaa jeel lagu hayo oo uu imika uu weysaysanayo, weysadiisa shubanayo, oo kolba la leeyahay maxaa loo soo sawiraya kibir. Waa ninkan wuxuu sameeyey horta qaladku waxa la eega mataqaanaa. Anu markaan topic ka hadlayo waxaan comparison waa inaad ku samaysaa. Ninkani dembi intee leeg, how dembi intee leeg buu galay in sidan loo galay imika iyo wuxuu galay ma isleegiin. Imika kamarada laga soo duubay, dee waxa weeye waa arkaysaa waa kan imika macawstiisa ama waxba ka muuqda ninka miyaa lasoo qaawiyey? Waa kaas.
Oo Nuux iyo u qaybiyaan.
Saa loo hanjabay, saa loo hanjabay.
Waada noqonay ninkaaga jirjir geedhka soo qaata.
Macaws buu xidhan yahay, kaba sandhaal buu xidhan yahay, garan cad buu xidhan yahay.
Kaarayaal buu adeer la Adeer.
Ma arkaysaa weliba macawstii cusubtay, ma arkaysaa?
Subixii Ilaahay soo godo waxa loo
Wallaahi macawsta ay weliba ninkaa daraawiishtu u geliyeen waa macaws cusub absanandaa.
Loo qaybiyaa oo Nuux iyo u qaybiyaa.
War ninku waa buu raaxaysanayaa be ya.
Bootaan waada noqonay ninkaaga
Waryaadheen foorkayo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waa nin reer goba hele wallahi. Ma arkaysaa macawsta uu xidhan yahay Faysal Cabdi Bootaan waa macaws absaranda ah. Waxa weeye waana cusubtay macawstu. Waxaa kaloo xidhan yahay kaba sandhala, kabuuna way cusubiina waa arkaysaan. Waxaa kaloo xidhan yahay garan cad buu xidhan yahay, garan cad oo kaygaasoo kale ah oo gacmo gaaba oo magaranaysaa gacmuhu gaaban yihiin ayuu xidhan yahay. Waxaa kaloo xidhan yahay saacadna waa xidhan yahay. Dee waxa weeye timahana waa loo xiiray oo waxaan malaynayaa meesha maraysla ku yaala. Adugu ninkan marka wax la qiimeeyo, dadka wax qiimeeya, maxaabiista qiimeeya, ninkan marka la qiimeeyo nin si wanaagsan cunto loo siiyey, saddexda waqti qaatay cunto ku filan. War foorkee dee racaydada joojiya, war racayda joojiya, wallahi waa looga dari. Wallahi habeen walba waxaanu nahnaa ninkaa Faysale miskiinka ah si wanaagsan ha loo hayaa ayaanu nahnaa. Soo mad garan, idinkuna waa soo caytamaysaan. Wallahi imika in ma in godka jirac la geliya rataan way. Okay, waxa weeye ninkan timaha waa loo soo xiiray, macnaha timaha waa loo soo xiiray, wejigiisu ma garanaysaa de waa caadi. Nin hurdo qaatay ku filan waa kow, hurdo ku filan buu Faysal qaatay, cunto ku filanna waa la siiyey, waaba dareemi kartaa oo qofka dee gaajoonaya saaba dee uma istaagi karo. Saddex, macawstu waa cusub tahay, garanku waa cusub yihiin, kabuu waa cusub yihiin, timaha madoobeysa miyaa loo mariyey la ciruu lahaan jiray. Waa ninkii Faysal ahaa, waabuu ka raystayba 4K, wuu ka raystayba reerkii 4K wuu ka raystay oo waxaa la odhan karaaba ninkan reerkiisa 4K waxaaba uu dhaama Dhulbahanta, wallahi Dhulbahantaabuu dhaama. Soo ma garan. Markaa 4K waa Faysal, waa ninka qure ee reerkiisii cid u dhaanta uu helay weeyaan. Muxuu haystay ninkani?
Faysal Cabdi Bootaan markaad leedihiin macaws baa lagu soo sawiray, maxaa sidan lagu gelayaa, annagana xiniya taabanaya. War dhegeysta, Faysal Muuse Hooleyba, Muuse Biixiba lama hadashaane, Muuse Biixiba lama hadashaane, reeraha kalea usoo xiniya weyntin miya? Iyo Muuse Biixi dee iyo Nuux Taani. Nuux Taani wuu joogaa Hargeysuu ku qaylaya caawa, wallaahi billah. Soo maanta Khamiis ma aheen? Ninkii magaranaysaay Nuux Taani ahaa jabis buu cunayaa, koo ku cabayaa, waa qoslaya. Fiidowgana waa loo shiday. Waxaa laleeyahay kii Faysal Cabdi Bootaane doqonkaa ee dagaalka gelisad lahayd, geesi baa tay, geesi. Marmarka qaar geesinimada lama qaato. Marmarka qaar dagaal lagu gelinaya, lagu leeyahay intaa dagaal haddii lagu geliyo lagu dhaha geesi baa tay, ku soco, xildhibaax baa tay, waxaa lama qaato. Waxaasoo kale waa fulishnimo, war doqonnimo. Dagaalka waxaa lagu dhaha qofka kaale adigu ila gal baa la dhahdaa. Nuux Taaniyo soo iguma lid libaax baa tay, adna libaax baa tay, kaale dagaalka xabadda dhinac ilaa isku daraja ahay, soo ma wax yar buu ka sarreeyey. Marka waxa weeye ninkaa caawa raggii kalena saraakiishii oo dhan Hargeysa ku qaylayaan, way joogaan, mushaharkoodii bay qaataan, xaasaskoodii bay la joogaan, uunsi baa u baxaya, waa raaxaysanayaan. Laakiin ninka dhibaatada qabaa waayo? Waa odaygan waaye. Waxaan waa arkaysa horta garanka, waa arkaysa, soo ma? Waxaa kaloo ka muuqda xaggiisa dambe, eeg sandalkuna way cusubiin.
Adeer, madaafiic buu indhisa.
Suga.
Wixii Ilaahay soo godo waxaa loo qaybiyaa
Ninkan baan ku qoslaya, madaafiic buu indhisay kulaha. Ma arkaysa?
Ayaa loo qaybiyaa oo Nuux iyo u qaybiyaa.
Ma arkaysaa?
Malaa'ina Cabdi Bootaan waada noqonay ninkaagan jujir geedhka soo qaata in Cabdi Bootaan kaarayaal buu adeer la adeer hobiyuu daacay.
Yaa.
Adeer, madaafiic buu indhisa.
Adkaatay.
Wixii Ilaahay soo godo waxaa loo qaybiyaa 140 nin oo idinka qabqabtaa ayaa loo qaybiyaa.
Kaarayaal buu qaybiyaa. Waar adeer, biyo ninkan biyoolaha reedhaha, waryaa Ilaahay yaqaana, waryaanu hadalkaa tegin. Odaygan biyihiisa dhaansanaya ee Faysal Cabdi Bootaan, ninkan biyihiisa dhaansanaya ee magaranaysaa caagada huruudda ah, caagadihii qaxoontigii, magaranaysaa qaxoontigii marka dee dadkii qaxoontigii joogeen, caagadahaas waxaa lagu magaranaysaa caagadahaas waxa weeye waa kuwii saliidda ku jiri jiray. Marka caagadii saliidda madaxaa la goynayaa, biyaha markaa magaranaysaa lagu shubanaya. Waxaan anigu aaminsanahay markaan videogan eegay, horta ninkan wax duruufi kama muuqato, waa kow. Yaanay soo qabsanin, wax duruufi ninkan kama muuqato. Waxa weeye si wanaagsan baa magaranaysaa uu labisan yahay, cunto fiican wallaahi wuu cunay, waad dareemaysaa, hurdo ku fiicanna wuu qaatay. Iminkana da wuu maydhanaya, jirku maydhanaya. Ta kale, maalimo dhowto waxa lasoo suurayey iyadoo la leeyahay gabadh baa la siiyey, gabadh baa la siiyey jeelka. Maalin dhowto waxaan arkaynay iyada oo magaranaysaay isagoo jeelka ku jira oo gabadh la sawiran oo magaranaysaay selfie ay la gashay gabadhu oo isaguna magaranaysaay qoslayo ayaan arkaynay. Horta haddii ay ninkan gabadh la siiyo, anigu macnaha videoga ma caddayn karo, inkastoo dadka qaar ay yidhaahdeen videogaas niyo waa video hore iyo wax noocaasa, berigu dee joogay Burco iyo wax noocaasa ku sheegayaan. Laakiin arrintaas adigu war magaranaysaay war sugan kama hayno inay gabadhaasi tahay xaaskiisa cusub ee la siiyey. Marka waxa weeye dee ninkan marka runta laga hadlayo, nimankaa Daraawiishta ah wax lagu qabsan karo oo la odhan karo qof bay bahdileen iyo macnaha waxbaa la bahdilay baa maqasheen. War Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo saraakiishan Hargeysa joogta ayaa wax ninkan magaranaysaa bahdishay. Haddii wax la bahdilo la raadinayo, soo ma garan? Videogana wareejinaysaana wuxuunbaa idkaga xumaanaya. Anigu waa saan aaminsanay. Mar walbo Faysal Cabdi Bootaano sidaas loo wanaajiyey oo arkaysaan muxuu yahay kana caytamay horta markan muudaan saaraysu waxaan caytamay muxuu waay. Marka waxa weeye ninkaa Faysal Cabdi Bootaana ma lay maqlayaa? Sug, war sug, waa dadkaa soo qabanaya, sug, soo qabtay, sug, wax yar sugaa. Okay, nima marka waxaa idiin sheegayaa ninkaa Faysal Cabdi Bootaana macawista, garanka iyo sandhalka iyo magaranaysa saacadda, waxaasoo dhan muu haysan. Maalimihii ugu dambeeyey dagaalku, maalimihii u dhacayeyna, Faysal Cabdi Bootaan horta lacago badan. Horta ninkan niyow haddaynu isweydiino, ninkan Faysal Cabdi Bootaana sababta loo qabtay maxaa keenay? Horta kow waxa ka ah, magaranaysayo, number one waxa ka ah dulmiguu sameeyey. Waayo Ilaahay subxaana watacaala qofka ibni aadankaa, qofka daalimka ah, wuu u seeta dheereeyaa, jaaniso badan buu siiyaa.
Ilaa qofku marka dambe uu isku arkaba inuu superior yahay oo macaa shaqada uu waday iyo dadka madaafiicda la dhacaya xaqba uu arko oo israahdo, arwaniyo shaqo wanaagsan baa ku jirtaa, oo dee Ilaahay uu ku seeto dheeranaya. Maalintii dagaalka 25-kii Ogos, 25-kii Ogos, maalintii dagaalka uu saa u dhacay, waa xasuusataan, maalin jimcaa bay ahayd. Anugu salaada jimcaan ku maqnaa, salaada jimcaan ku maqnaa. Markii salaada sidaa aan uga soo baxay, malaa dadkii ugu horreeyay albaabka ka soo baxay baan ahaa masaajidka igu dhow. Marka masaajidka ka soo baxay ayaa waxaa markiiba aan magaranaysaa ay arkay Gooja Cadde oo la joogo. Niyadda markaa waxaan iska idhi, mar haddii Gooja Cadde la joogo, ninkii Faysal Cabdi Bootaan ee meeshaas aan ka dhammaan jirin ee joogay Gooja Cadde kolley waa la hayaa. Niyaddaas iska idhi wallahi. Wax yar kadibna ninkii Faysal Cabdi Bootaan wejigana boodh ku leh, sankaasna la jabiyey, dhalinyaro yaroo tima dhaadheerna isku daba sawireen baaba sawiradii lasoo dhigay. Dadku way qaadan waayeen. War ma ninkii Faysal Cabdi Bootaan ee hanjabayey, ee hanjabaadiisa ugu dambaysa ahayd Laascaanood baa dhulka la sameeya yaa miya? Adduunya aabbaha was, adduunyoy aabbaha was. Caawana waa kaas bayloodkii qaranka oo biyo dhaaminaya, waa kaas.
Waada noqonay ninkaaga jujir.
Waa kaas Faysal Cabdi Bootaan. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas.
Kaarayaalbo adeer laqa.
Aabbaha was, adduunyoy aabbaha was.
Hobiyuu daacay adeer, madaafiic buu indhisa.
Eegag caagada suuq.
Ilaahay soo godo waxa Idinka qabqabtaa.
Waaree bidixda ku dhaansanaya ya. Nin midigta maxaa kaga dhacay ninka? Sug.
Oo Nuux iyo u qaybiyaan malaayiin Cabdi Bootaan waada noqonay ninkaaga ka soo qaad.
Caagadda Caagadda midigtuu ku qabtay, laakiin biyaha wuxuu ku dhaansanayaa bidix. Ma arkaysaan?
Hobiyuu daacay adeer, madaafiic.
Halkaa faarta ku qabta, eeg.
Subaxii Ilaahay soo godo waxa Idinka qabqabtaa.
Nin gacantaas may jabantay talow? Ma arkaysaan shaashada garaaca?
Qaybiya oo Nuux iyo u qaybiya.
War ma arkaysaan? Eeg, macnaha gacanta midig buu ku qabtay caagadda,
Cabdi Bootaan.
Kadibna bidixduu ku shubtay.
Kaarayaalbo adeer. Adeer, hobiyuu
Marka gacanta midigta xoogay wuu yaro laalaadinayaa, saasoo kale yara tahay gacanta midigtu saas.
140 nin oo idinka qabqabtaa.
Nin gacanta miyaa la gooyey talow ninka?
Oo Nuux iyo u qaybiyaan malaayiin Cabdi.
War gacanta bal yaro fiirsada, sugu sugu.
Geedka soo qaata.
Nin gacantu way jabantay soo ma mise way go'day?
Kaarayaalbo adeer laqa adeer, hobiyuu
Eeg halka eeg, halka eeg gacanta.
Madaafiic buu indhisa subaxii.
Wallaahi gacanta bidixda ayuu ku dhaaminayaa.
Ayaa loo qaybiyaa oo Nuux iyo
Ta midigtana waxba kuma qaban karo.
Bootaan waada noqonay ninka.
Waanay qallooc qallooc baana ku jira. De intaan ka arkay aan weyn ma garatay?
Kaarayaalbo adeer.
Sumgareysu waa taas.
Adeer, hobiyuu daacay.
Marka waxa weeye
Madaafiic buu indhisa subaxii Ilaahay soo godo waxaa loo qaybiyaa 140 nin oo idinka qabqabtaa.
Ma garan karno wax kaga dhacay, laakiin de waa laga yaabaa inuu gacantu markii hore wax ka qabay.
Bootaan waada noqonay ninkaaga geedka soo qaata.
Meeshana waxaad waa dergad weeyaan. Horta meeshu jeel maaha, waa guri.
Adeer.
Hadday jeel ahaan lahaydna de jeelku sana ma dhisna, ma garanaysa.
Subaxii Ilaahay soo godo waxaa loo qaybiyaa 140 nin oo idinka qabqabtaa.
Marka
Ayaa loo qaybiyaa oo u qaybiyaa malaayiin Cabdi Bootaan waada noqonay ninkaaga jujir geedka soo qaata.
waxa weeye Waarikaadi kaadi. War horta niyow
Kaarayaalbo adeer laqa.
Kaarayaal buu liqay baad leh.
Hobiyuu daacay.
Niyow hadalkaa maad iska daysid, war heedhaha.
Subaxii Ilaahay soo godo waxaa loo qaybiyaa 140 nin oo idinka qabqabtaa ayaa loo iyo u qaybiyaa.
Innaa lillaahi wa Ablikaadi, ablikaadi.
Adeer.
Ikaadi, ikaadi.
Daacay adeer, madaafiic buu indhisa. Subaxii Ilaahay soo godo waxaa loo qaybiyaa 140 nin oo idinka qabqabtaa.
Horta niyow
Qaybiyaa oo Nuux iyo u qaybiyaa malaayiin Cabdi Bootaan waada noqonay ninkaaga jujir geedhka soo qaata in Cabdi Bootaan kaarayaalbo adeer laqa. Adeer, hobiyuu daacay adeer, madaafiic.